Calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxay warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan kabiirkii Messi oo caawa kacay xulkiisii. Wuxuu leeyahay xulkaygii waa la dhacay buu leeyahay runtii. Caawa waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Arsenal iyo kaliibsiga ciyaaraha, Manchester United baan ku dari doonaa, Chelsea baan iyanu eegi doonaa runtii, iyo akhbaaraad kale baan eegi doonaa iyo kooxda ku saabsanoo war idinkuna asxaabta noo cimaamado, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like tan isku dinka saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina warwadan salaam asxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan kulankiina gudgulina. Aan u ducayno walaalina ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Niman asxaab baan la joogay waqtigay macnaha mataqaana sabdhaa waa baxa, waa baxa, waqtiga liigu gaar. Waxaan rii niman socda ma tiine, war meeshaan baan galay, warkii aan duubanay, asxaab baa sugaysay. Wararka waxaa ugu weyn waqtiga kan ciyaaraha, ninkii Messi ah taa ku kacday habeenka maanta. Waxaa bilowday ciyaari Olombikada. Waxa weeyaan waa ciyaaro isugu jira kubadda cagta, kambalowga, kanowga, dawaasha, orodka, waa kaa wax walbo isugu jiraan. Marka waddankii Messi oo ayaantan u saarnayd caawa waa laga badiyey, laakiin guuldaradaas waxay leeyihiin wax la qaadan karo ma ahnay leeyihin runtii. Waxa weeyaan Messi wuxuu leeyahay wixii maanta waddankii ku dhacay yaa waxa uu adeegsaday ayaa insolito buu leeyahay runtii. Yaa oo miyaan ahayn ha insolito macnaha wuxuu kala jeedaa waa unbelievable, wax la qaadan karo oo la yeeli kara maahan leeyahay runtii waddankii wixii maanta ku dhacay. Oo waddankiisa maxaa ku dhacay? Waddankiisa intay ciyaartu darow ku dhamaysteen, bareejo ku dhamaysteen, yaa dhibcii laga qaaday, waxaa lagu wareejiyey nimankii, waxaa lagu wareejiyey Morocco lagu wareejiyey. Marka waxa weeyaan waxay ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd maalin habeenka ay ciyaarayeen. Morocco iyo Argentina baa ciyaarayay, da'yarkooda ciyaarayay. Alvarez yaa meesha ku jiray iyo Otamendi yaan arkay meesha ku jiray, rag odayaal ku soo darsan karaa moogtahay. Marka wixii meesha waxay ahaayeen Morocco ayaa 2 gool iyo gool ku hogaaminaysay ciyaarta. Markay Morocco waa badirta la israadinay, 16 daqiiqo bahash iyadoo marays lagu daray oo dhammaadkii marayso, Madina wiil yidhaahdo reer Argentina baa ciyaartu ka dhigay 2-2. Taas waxay ka cariisiisay reer Morocco oo tuuriyey ciyaartoyga Argentina. Taas waxay keentay in ciyaartii la joojiyo waqti yar, ugu yaraan hal saacadood baa la joojiyey ciyaartii. Markaas Argentina waxay aaminsan tahay ciyaartii inay 2-2 ka dhigtay oo ciyaarta bareejay tahay. Ciyaartii markii taageerayaasha garoonka laga saaray, hal saac kadib lasu soo laabtay oo nimankan waa bareejeynaysa ciyaarta, oo xataa waa bareejeeyeen la dhahayba oo 2-2 la qoray la baxay. Marka lasoo laabtay hal saac kadib, yaa qolihii waxay yidhaahdeen, 2 saac kadib baa lasoo laabtay, qolihii waxay yidhahdeen VAR-ka joogay iyo guud ahaan garsoorkii goolkaas offside u kansanlay. Kadib 3 daqiiqa ciyaarta la ciyaaray, Morocco ayaan ciyaarta badisay. Marka waxay leeyihin waxbaa noo sheegaysa 2 saac noo soo nasanaysiin, kadib go'aanaan la soo laabanaysin, waxaa leeyaysin waa laidinka badiyey, idinka badiyey. Argentina ayaa mugta waa kacsiineen, waa badiyaan, waa badiyaan, waa badiyaan lay hayaan, waa qaadeen, waa qaadeen, waa mid sababtu yahay ninka ugu koob qaadid badan kamaldaariga, 45 koob. Ayaantan koob aruursi buu hayaa. Marka odaygii waa ku kacday. Marka wuxuu leeyahay wax la qaadan karo waxaasu ma ahan buu leeyahay runtii waddankiisa maanta in laga badiyo. Asaga hata ciyaaraha waa lala rabay. Wuxuu yidhi anigaa batida iska haystaa, waa daalay. Mascherano ay Mascherano tababar u ah war wuxuu ilmaha kala adeegso. Xataa Mascherano ariga kan runtii aad buu ugu carooday runtii, oo wuxuu ku tilmaamayaa waddankiisa in la boobay buu ku tilmaamaya. Marka waxa weeyaan goolka offside-ka waa nimankii maanta laga diiday xilli dambe ay dhaliyeen. Marka sidaas bay Argentina guuldaro u qaadatay. Morocco inaba caadi ma waa waddanka Africa keliya taariikhda ay gaaray semifinalka mundiyaalka dunida. Alvarez oo Man City ah kuwa koobka ciyaaraya ayaa ku dhawaaday gool, laakiin maanu dhalin runtii. Marka Messi Argentina waa xariisan yihiin, xataa waxay leeyihiin ciyaaraha waan ka baxaynaa camal. Yaa odayaashii waa ku baxsan tahay runtii. Taasuna waa taa. Dhankan kalena waxaad arkaysaa Yabaan ayaa shan gool ku badiyey. Yabaanku waa khatare, Paraguay bay ka badiyeenoo intaas waxay ahayn ciyaaray la ciyaaray. Messiga oo saacadii ugu dambeeyey cariisnaana waxa weeyaan waa Messiga saacadii ugu dambeeyey laysku hayay wiilka Garnacho yidhaahdo inuu odaga xumeeyey. Soo wiilka Ronaldo uu qabaa, odaguna cumda kuma tuuray baa la yidhi. Laakiin Arnold baa soo bodlay buu wuxuu yidhi indhahayga ma siireen guri Messi nin ka fiican maqaarkan laguma arkin buuri. Haddaba ESPN oo majalad weyna ayaa soo saartay qarnigan haddaan ku jirno yaa kubadda cagta 20-ka nin ugu fiicnaa, number one-na waxay geliyeen Messi. Waxay leeyihiin Messi yaa 20-kii sano lasoo dhaaf labaad, yani waxay leeyihiin qarniga haddaan ku jirno ninka ugu fiicnaa kamaldaariga leeyahay runtii. Waxaa labaad soo galay Cristiano Ronaldo, Henry saddexaad geliyeen, Zidane afraad geliyeen, Modric bay shanaad geliyeen, lixaad Mbappe geeyeen, toddobaad Iniesta, Xavi sideedaad, sagaalaad Ronaldo Nazario, 10aad Ronaldinho geliyeen, 11 waxay geliyeen Ibrahimovic, 12 waxay geliyeen Kevin De Bruyne, 13 waxay geliyeen Toni Kroos, Ramos 14, 15 waxay geliyeen Carlos Puyol bay geliyeen runtii. Waxaa 16 soo galay Benzema, Busquets baa galay 17aad, Robert Lewandowski baa galay 18aad, 19 waxaa galay Kaka, Neymar baana galay 20. Waxay leeyihiin 20-kaas nin waa 20 ugu fiicnaa qarniga aan ku guudi jirno. Number one waxay siiyeen ninkii Messi ahaa. Ciyaaruhu waxaa kaloo ku jira Manchester United. Waxaa la sheegay inay u baahan tahay weli iska soo dhisto qaybaha qaar. Waxay rabaan iska soo dhisaan dambeedka midig.
Waxay rabaan iska soo dhisaan qadka dhexe. Soo nimanku waxaa la sheegay ugu yaraan weli inay doonayso Manchester toddoba ciyaaryahan inay fasaxaan bay rabaan baa le runtii, oo ay aruursadaan lacag ay ciyaaryahan cusub kusoo gataan. Already sanadkan way isdhisayaan. Hoyla xataa lambarka laga bedelay hadduu wax keeni karo. Waxay keensadeen weeryahan cusubna waa kusoo darsadeen. Sidoo kalena difaac waa keensadeen. Still ciyaaryahan kale ay doonayaan. Marka ciyaaryahanada la filayo kooxda ka bixi karaan waxaa ku jira uu leeyahay Maguire, waxaa ku jira uu leeyahay McTominay, Antony ku jira, xataa Sancho looma cimadaya baa leeyahay runtii in la diri karo yaa isna la filayayo. Taas wata marka Mazraoui, ciyaaryahanno kale, Frimpong ayaa kamid ah ragga ay dambeedka midig doonayaan. Intaasna waa intaa. Saacadii ugu dambeeyay Arsenal macalinkeeda Arteta wuxuu yidhi: "Wiilashaydiyow, booto wax ma tarayso inaad tiraahdaa maalin kasta maya annaga waa kacsannahay, ee qababac waaye, khajajac waaye." Wuxuu yidhi saan ceeb waa micnaha annaga Arsenal haddaana uu leeyahay war len haynaa mayna koob ma hayno, waa inaan koob ku guulaystinaa. Wiilashiis muu canaantay. Wuxuu yidhi war wax ma tarayo micnaha iyo sanad kasta inaan raadno labadii sano ugu dambeeyay annagu waa dadaalay, dadaal wax ma aanu micnaha. Soo Arsenal dadka qaar koobka jaabajaabada xataa qaadida, xataa jaabajaabi xataa ma qaadayso micnaha. Intay ka fikiraysa Premier League ka weyn intay gashan rabto, kabihii kujinka ahaa ma rabto inay gashta Arsenal. Yani kabahan xataa waa la iska gashtaa, lambar 6 8kan, lambar 7dan waa la gashtaa. Adiga ah ka fikirin leh koobka weyn. Marka Zinchenko ayaa Sacuudi hadlay, wuxuu leeyahay runtii marka dadka qaar waxay leeyihiin ninkan wuxuu rabaa Arteta Pep Guardiola wax kaga daydaa. Marka wuxuu soo hindisiyaa le Pep Guardiola wixiisii Arsenal inuu keenu rabaa si Arsenal ay u guulaysataa. Marka Zinchenko wuxuu leeyahay ma malaynayo inaan u baahan nahay inaan isku dayno oo aan koobiyeyno waxay Man City samaysay. Wuxuu leeyahay Zinchenko annaga ayaa awoodeyna stylekeena ku qaadi karna uu leeyahay horyaalka, inagoo cidna koobiyeynayn buu leeyahay runtii. Soo waxa weeye ninka 5 sano hor Man City usoo jooga, afar horyaal buuna u qaaday. Marka wuxuu aaminsan yahay Arsenal dhawaa ama dheera inay koob qaadidda ay bilaabi doonto. Juventus still waxaa la sheegayaa in wiil yidhahdo Kobbie Mainoo oo markii hore Liverpool target uu ahaa in hadda xiiseynayaan Atalanta inay ka qaataan. Thiago Motta kooxdu dhisanaya, laakiin still wuxuu rabaa inuu saaro ninka dhan Azzurri wada, Federico Chiesa. Soo iska isbitaaleeyay. Waa ninkii Kompany ahaa maanta guul buu ku furtay weyn ciyaartiisii ugu horeysay Bayern Munich isdiyaarin. Bayern Munich waa taqaanaa, adduunka waxaa ugu daran Jarmal ukuf iyo Bayern Munich ukuf. Hadda kahor Bayern Munich markay Barca kuftay maxay ku sameeyeen? Taariikhdii dhan Barcelona bay dudumiyeen, sideed kulahaa yahu waa la yaaba habeenka kaa runtii, habeenka habeen la yaabo buu ahaa. Bayern Munich marka haddaad u kufto waa ku ceebaysanayaan. Jarmalna waa tii la arkay markay u kufeen Brazil, Brazil dad baa xataa dhintay, isdila xataa. Caawa Munich intay qabsadeen ilmo yar yar intay qabsadeen waxay ka kiciyeen 14 gool iyo gool Kompany kooxdiisii ya. Soo Kompany wuxuu isleeyahay ninkan waa tababar fiican, haddii uu Championship kusoo qaaday unbeaten, dhibcaas kusoo qaaday 100, waxayna haddii koox weyn loo dhigi waa wadi karayaa. 14 ku baday macnaha. Marka Bayern Munich waa la yaqaanaa adduunka, Bayern u kuftid Arsenal weydiiya. Arsenal maxay Champions ugu maqneen leediin sanadii la soo dhaafay ee Arsenal waa imaanay shan shan shadiidka waa imaanay shan. Mar waxaa jirta Arsenal aan kala fahmi weynay, war lugta labaad maa shanta laga dhaliyay mise tan koowaad waa shanka shan. Hadda sanadkan waa yimaadeen, ilaaha Bayern Munich daba dhigay, haddana Bayern tiyaa soo reebtay. Marka Bayern looma kufo, ma ilaabi kartid Bayern Munich si kala soo dhaafina inay ciyaaraha isdiyaarinta kale ku badiyaan 27 gool iyo eber ay ku badiyaan. Marka Bayern laakiin sanadkii hore cuqbaa ku dhacdayo Kane seasonkiis ugu horeeyba kooxdii 10 sano iyo 11 sano lasoo dhaafay koob la'aan bixin, koob la'aan diray. War xataa cunugii muxuu ahaa qadka dhexe ugu ciyaarayay shubka ahaa ee yani birta qaadayay oo waxaa la arkay Cusmaan Qabaar noqday. Waxa la waxaasna Harry Kane keentay, cuqubadiisa keentay, cunugii xataa isku yaryaraaday. So waa ninkii Goroska la yidhaahday. Gymna saas ku xun yahay, haddaad mar gym gashin inaad joogtayso, haddii kale murqaha aad taagtaagtay waa kaa baxayn. Haddaad wadi weyse iyo boodaan aad caweysid, waxaas dhan waa wax kumeel gaar leh macnaha. Haddii aad wadi weyso waa ku dhamaatay. Marka intaasna waa kiini cuqubadiisii iyo Benjan iyo xaalkoode. Chelsea-na ma ilaabi karti James iyo Ben Chilwell iminku inay yihiin labada ciyaaryahan keliya Chelsea ee finalkii 2001 Champions League Man City laga qaadayay yaa kusoo bilowday, still weli kooxda kamid ah. Intii kale waa socdaan oo kooxda waa laga kala diray runtii. Oo saacado gudub xataa Jarabo ayaa kooxda laga saarayo. Taa waa ugu dambeyntii warku weyn wuxuu ahaa habeenka Arsenal ayaa la leeyahay waa dhan warkooda. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Arsenal waa kala dhamaysteen, dukumentiyada waa la kala bedeshay, oo wuxuu leeyahay Calafiori waa Arsenal, Bologna Arsenal iyo Basti waxbay ka leeyihiin lacagta taa. Calafiori 5 sano uu Arsenal u siixay, 4 milyan sanad ku qaadanaya ninkan. Marka Arsenal gacanta ku dhigtay. Marka taas waxay ka dhigantay Arsenal hadday u jeesan doonaan weeraryahan. Waxaana saacadu warku ay sheegayeen inay doonayaan weeraryahanka Swedishka ah oo Portugal ka ciyaara. Ninkaas 50 gool dhaliyo waa siisa kala soo dhaaf dhowr 40 gool dhali macnaha. Kuwaan Arsenal u ciyaaro oo 10 gool dhalin karin maxay tarayin? Ninkaas seasonkii 45 al xiraa season soo dhaaf waa la yaabay yaa Gyökeres baa la yidhahday. Marka Arsenal marka hadday difaacaas xirtay arrinkiisa, in waxay u jeesteen weeraryahanoo waan arki doonaa wixii kusoo kordha ciyaaraha iyo kala iibsiga ciyaaraha iyo guud ahaan maqaarko. Asxaabta, nabadgelyo.